Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay, halkani waa Dooya Dheer Media. Waa maalinimo Axada, taariikhduna waa 6da bisha 12aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaa wararkeena duhurnimona waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaaladii xoogganaa ee ka soconayay dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray. Madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gebremichael oo si toosa ula xidhiidhay uguna waramay Faransi 24 iyo waxyaabaha uu u sheegay. Deegaanadii ay ku muransanaayeen Axmaarada iyo Tigreega oo maanta banaanbaxyo aada u xooggan ay ka soconayaan. Sidoo kale dowladda dalka Suudaan oo si rasmiya ula wareegtay gobolka Alfashaq oo Itoobiya ay haysatay, islamarkaasina sheegay in uusan gacanta Itoobiya dib ugu noqon doonin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu fariin u diray maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee janalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in weli halkaasi ay kasii soconayaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in meel aada ugu dhow magaalada Maqala ee caasimada u ah gobolkaas ay dagaalo xoogani ku dhex mareen maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada dowladda, iyada oo sidoo kale lasoo warinayo in duqeymo aada u xoogan ay ka geysanayaan diyaaradaha dagaalka meele ay dowladdu shaki ka qabto in madaxda TPLF ay ku sugan yihiin. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray maanta xaaladeedu degan tahay, iyada oo maalmihii u dambeeyey aynu ogeyn in qalalaasa xoogan uu ka jiray kadib markii wax lagu sheegay bililiqaysi uu halkaasi ka bilowday. Ciidamada dowladda ayaan xeryahooda ka bixin, islamarkaasina halkaasi ku sugan, iyaga oo la sheegay in ay ka cabsi qabaan haddii magaalada gudaha ay u galaan inay raacayaan dadka Xabashida ah, islamarkaasina ay booba sidii horay u dhacday oo kale ay ka geysan karaan magaaladaasi. Madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gebremichael oo waayihii lasoo dhaafay fariin qoraala u dili jiray wakaalada wararka ee Reuters ayaa maanta waxa uu waraysi toosa siiyey wakaalada wararka ee Faransi 24, waxa uuna sheegay in dhulkoodii ay joogaan sida uu hadalka u dhigay, halka kooxaha soo duulayna ay adeegsanayaan duqeymo iyo hub culculus. Mar kale ayaa waxa uu sheegay in dalka Eritrea ay ciidamadoodii oo dhan joogaan gobolka Tigray, islamarkaasina waxa boobaya magaalada Maqala ay ka mid yihiin ciidamada Eritrea sida uu hadalka u dhigay. Hanti aada u tiro badan oo isugu jirta lacag, buugaag, daawooyin, kumbiyuutaro ayaa la boobay, kuwaasi oo laga dhacay dadka shacabka ah, iyada oo albaabada inta la jabiyey guriga horey loosii galayo, islamarkaasina wax kasta oo halkaasi yaala laga qaadanayo, ayuu sheegay. Madaxweyne Debretsion wax laga weydiiyey iyaga mustaqbalkooda iyo sida ay damacsan yihiin ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka, islamarkaasina ay dhulkooda ka xoreynayaan kuwa kusoo duulaya, isaga oo sheegay in deegaana dhowra ay dib uga qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea, islamarkaasina howlgalkooda uu sii socon doono. Waxa uu sheegay Debretsion inaysan iyagu daalaynin, balse kuwa soo duulay ay daali doonaan sida uu hadalka u dhigay. Ciidamadeennu sidii ayay u hubaysan yihiin, qorshaheennuna sidii ayuu u toosan yahay. Waynu sii wadi doonaa howlgalka aynu ku xoreynayno deegaanada lagu habsaday, ayaguna inta aanu dhulkeenna dhaafinayno ha iska wadaan boobka iyo in ay shacabka xasuuqaan, ayuu sheegay. Debretsion oo sidoo kale beesha caalamka fariin u diray ayaa waxa uu sheegay in shacabkii 30 iyo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lagu dhex dagaalamayay haddana wixii yaraa ay haysteen laga boobayo, islamarkaasina shacabka ay gurmad u baahan yihiin iyo in hay-adaha xuquuqda aadanaha ay soo gaadhaan gobolka Tigray. Annagu waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo shacabka caawinaysa, waanuna ogolaanaynaa xataa haddii ay noqoto inay xabad joojin la sameeyo inta shacabka laga caawinayo, laakiin kuwa soo duulay iyaga rabitaankooda ayaa ah inay shacabku dhintaan oo gaajo iyo xabad ay u dhintaan, ayuu sheegay. Si kastaba haatee dagaalla xoogan ayaa weli ka soconaya qaybo badan oo kamid a gobolka Tigray, kuwaasi oo qayb ka ah dagaalkii lagu qaaday gobolkaasi ee ay dowladda dhexe kula jirtay TPLF.
Dhanka kale, banaanbaxyo xoogan ayay dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada waxa ay ka dhigayaan deegaana ay ku muransanaayeen qoomiyadaha Tigreega iyo Xabashida, kuwaasi oo TPLF toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kala wareegeen ciidamada milatariga Itoobiya, islamarkaasina hadda ku jira gacanta dowladda. Dad kumanaan ka badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa banaanbaxyo waxa ay ka dhigahayaan deegaanadaas, iyaga oo doonaya, sidaa ay sheegeen, in deegaanadaasi laga soo gooyo gobolka Tigray, islamarkaasina la hoos keeno gobolka Axmaarada. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday buuq iyo hadallo kala duwan oo kasoo yeedhayay madaxda ugu sarsaraysa ee qoomiyadda Axmaarada, iyaga oo dalbanayay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhulkaasi looga soo gooyo gobolka Tigray, islamarkaasina loogu soo daro gobolka Axmaara. Mas-uuliyiin sarsare oo isugu jira heer deegaan iyo heer dowladda dhexe oo daraato saxaafadda la hadlaya ayaa waxa ay sheegeen in xataa aan sharciga loo fiirinaynin dhulkaas, iyaga oo sheegay in sharciga Itoobiya xilligii dhulkani la dhacay ay ka horreysay. Dhulkani waa dhulkeenii, waxaana degan dadkeenna. Ma jirto sabab loogu fiirinayo sharci ama wax kale. Maba uusan jirin sharciga Itoobiya markii dhulkani la dhacay. Sidaasi darteed gargoortan iyo muran ma gelayso in dadkeenna iyo dhulkooda lagu soo celinayo deegaanadooda, ayay sheegeen madax sarsare oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo isugu jira heer dowlad deegaan iyo sidoo kale heer dowladda dhexe. Buuqa ugu badan ayaa waxa uu ka taagan yahay dhulkani uu muranku ka jiro, iyada oo Axmaaradu ay doonayso in dhulkaas oo Axmaara iyo Tigree ay isku haystaan, sidoo kalena dad Etoobiyaan oo kale ay degan yihiin, in iyagu ay qaataan laguna soo daro deegaanadooda. Haddii tallaabadaasi Abiy Axmed u qaadana, waxa ay sii fogeynaysaa shacabka Tigreega oo iyagu haddaba aaminsan in la boobayo dhulkoodana lagu soo duulay. Dhanka kale, dowladda dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegtay inay si rasmiya ula wareegtay gobolka Alfashaqa, kaasi oo ay gacanta ku haysay 28kii sano ee lasoo dhaafay dowladda Itoobiya. Dhulkani ayaa waxaa la sheegay dhul uu in badani muran ka jira inuu ahaa, islamarkaasina la sheegay in xilligii gumaystuhu uu dhulkaasi joogay in muranka la geliyey, laakiin asal ahaan dhulkani ay dowladda Suudaan lahayd. Dowladda Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in 28kii sano ee lasoo dhaafay dhulkaas ay Itoobiya haysatay iyada oo aan xaq u lahayn, islamarkaasina dalkeeda uusan ahayn. Dhulkani ayaa waxaa la sheegay inuu yahay dhul hodan ku ah beeraha, islamarkaasina ay beeranayeen dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo iyagu halkaasi xuduud la leh. Waxaa la isku ogaa oo heshiis ay ku gaadheen wadamada Suudaan iyo Itoobiya inta xal laga gaadhayo dhulkaas in 26% ay Itoobiya isticmaasho, halka inta kalena Suudaan ay isticmaalayso, balse Itoobiya ayaa ku durugtay gebi ahaana dhulkaasi la wareegtay, iyada oo 28kii sano ee lasoo dhaafay gacanteeda uu ku jiray, waxaana joogay ciidamada Itoobiya. Balse markana duulaanka ay soo qaadeen ciidamada dalka Suudaan ayay kula wareegeen gebi ahaanba dhulkaas, waxaana meesha iskaga cararay iyaga oo aan xabad qash ka siinin maleeshiyada iyo ciidamada Liyu Booliska uu kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo halkaasi ku sugnaa waayihii ugu dambeeyey ama intii dagaalku uu ka soconayay gobolka Tigray. Dowladda dalka Suudaan ayaa iyadu sheegtay in dhulkaasi ay goosatay, islamarkaasina uusan dib ugu noqon doonin gacanta dalka Itoobiya, waxaana isha lagu hayaa tallaabada Itoobiya ay qaado ama hadalka ay kasoo saarto dhulkaasi. Dhulkani ayaa la sheegay inuu yahay mid qaniya, islamarkaasina labada dowladood mid walba iyadu ay doonayso, uuna jiro muran aada u ballaaran oo waqti dheer factirsaday. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu fariin u diray madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa waxa uu ku bogaadiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dadaalada ay wado ee ku aadan doorashooyinka dalka. Sidoo kale Farmaajo ayaa waxa uu fariin u diray maamulada Jubbaland iyo Puntland oo aan weli soo magacaabin guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee labadaasi maamul, isaga oo ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii lagu gaadhay magaalada caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaa naga go-an inaanu si buuxda loo fuliyo heshiiskii doorashada, iyada oo laga fogaanayo dib u dhac ku yimaado xilliga doorashada. Sidaasi darteed waxa aanu dowlad goboleedyada aanu weli Dhammaystirin xubnaha aynu ku leenahay guddiyada hirgelinta doorashooyinka, aanu ugu baaqaynaa in ay kala shaqeeyaan sidii loo soo dhammayn lahaa qodobadii iyo habraacyadii lagu heshiiyey, aniga oo rajaynaya inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo magacaabi doonaan qaybta ku hadhay ee aan weli soo magacaabin guddiyadii laga sugayay, ayuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa waxa uu adkeeyey sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go-an tahay qabashada doorasho hufan oo ku salaysan habraacyadii lagu heshiiyey, isaga oo u mahad celiyey dowlad goboleedyada fuliyey qaybtii kaga aadaneyd heshiiskaasi doorashada, iyaga oo soo dhammaystiray xubnihii ay ku lahaayeen guddiyada heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed hirgelinta doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxa uu ka dalbaday xukuumadda Soomaaliya in ay si laba jibaarto dadaalka ay ugu jirto sidii dalka loogu diyaarin lahaa jawi degan, islamarkaasina doorasho lagu qabto. Dhanka kale, waxaa jira khilaaf aada u xoogan oo marba si laba kaclaynaya oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland, iyada oo ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in aan wax doorasho ah lagu qabanin deegaanada Jubbaland, islamarkaasina doorashada lagu qabto gobolka Gedo ama magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa waxaa jira warar sheegaya in dowladdu ay doonayso in ay ku magacowdo deegaan aan xor ahayn, islamarkaasina cadow uu ku sugan yahay oo aan lagu qaban karin doorashooyinka dalka. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu diiday inuu ku dhawaaqo in uu u aqoonsan yahay Jubbaland deegaan fallaaga ah, islamarkaasina doorasho aan lagu qabanaynin oo cadow gacanta ugu jira. Arrintaasi ayaa waxay u muuqataa in ay isbedel ku keentay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo hadda u muuqda in uu ka dalbaday Jubbaland iyo sidoo kale Puntland in ay soo magacaabaan guddiyada doorashooyinka dalka. Aan ku bilownay, daawadayaal, wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in weli halkaasi ay kasii soconayaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreey. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in meel aada ugu dhow magaalada Maqale ee caasimada u ah gobolkaas ay dagaalo xoogani ku dhex mareen maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada dowladda, iyada oo sidoo kale lasoo warinayo in duqeymo aada u xoogan ay ka geysanayaan diyaaradaha dagaalka meele ay dowladdu shaki ka qabto in madaxda TPLF ay ku sugan yihiin. Sidoo kale, wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray maanta xaaladeedu degan tahay, iyada oo maalmihii u dambeeyey aynu ogeyn inay qalalaaso xoogan uu ka jiray kadib markii wax lagu sheegay bililiqaysi uu halkaasi ka bilowday. Ciidamada dowladda ayaan xeryahooda ka bixin, islamarkaasina halkaasi ku sugan, iyaga oo la sheegay in ay ka cabsi qabaan haddii magaalada gudaha ay u galaan inay raacayaan dadka Xabashida ah, islamarkaasina ay booba sidii horay u dhacday oo kale ay ka geysan karaan magaaladaasi. Madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gabre Mikael oo waayihii lasoo dhaafay fariin qoraala u dili jiray wakaalada wararka ee Reuters ayaa maanta waxa uu waraysi toosa siiyey wakaalada wararka ee Faransi 24, waxa uuna sheegay in dhulkoodii ay joogaan, sida uu hadalka u dhigay, halka kooxaha soo duulayna ay adeegsanayaan duqeymo iyo hub culculus. Mar kale ayaa waxa uu sheegay in dalka Eritrea ay ciidamadoodii oo dhan joogaan gobolka Tigray, islamarkaasina waxa boobaya magaalada Maqala ay ka mid yihiin ciidamada Eritrea, sida uu hadalka u dhigay. Hanti aada u tiro badan oo isugu jirta lacag, buugaag, daawooyin, kumbuyuutaro ayaa la boobay, kuwaasi oo laga dhacay dadka shacabka ah, iyada oo albaabada inta la jabiyey guriga horey loosii galayo, islamarkaasina wax kasta oo halkaasi yaala laga qaadanayo, ayuu sheegay. Madaxweyne Debretsion wax laga weydiiyey iyaga mustaqbalkooda iyo sida ay damacsan yihiin ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka, isla markaasina ay dhulkooda ka xoreynayaan kuwa kusoo duulaya, isaga oo sheegay in deegaana dhowra ay dib uga qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea, islamarkaasina howlgalkooda uu sii socon doono. Waxa uu sheegay Debretsion inaysan iyagu daalaynin, balse kuwa soo duulay ay daali doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Ciidamadeennu sidii ayay u hubaysan yihiin, qorshaheennuna sidii ayuu u toosan yahay. Waynu sii wadi doonaa howlgalka aynu ku xoreynayno deegaanada lagu habsaday, ayaguna inta aanu dhulkeenna dhaafinayno ha iska wadaan boobka iyo in ay shacabka xasuuqaan, ayuu sheegay. Debretsion oo sidoo kale beesha caalamka fariin u diray ayaa waxa uu sheegay in shacabkii 30 iyo dhowrkii maalmoodee lasoo dhaafay lagu dhex dagaalamayay haddana wixii yaraa ay haysteen laga boobayo, isla markaasina shacabka ay gurmad u baahan yihiin iyo inay hay-adaha xuquuqda aadanaha ay soo gaadhaan gobolka Tigray. Annagu waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo shacabka caawinaysa, waanuna ogolaanaynaa xataa haddii ay noqoto inay xabad joojin la sameeyo inta shacabka laga caawinayo, laakiin kuwa soo duulay iyaga rabitaankooda ayaa ah inay shacabku dhintaan oo gaajo iyo xabad ay u dhintaan, ayuu sheegay. Si kastaba haatee, dagaalla xoogan ayaa weli ka soconaya qaybo badan oo kamid a gobolka Tigray, kuwaasi oo qayb ka ah dagaalkii lagu qaaday gobolkaasi ee ay dowladda dhexe kula jirtay TPLF. Dhanka kale, banaanbaxyo xoogan ayay dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada waxa ay ka dhigayaan deegaana ay ku muransanaayeen qoomiyadaha Tigreega iyo Xabashida, kuwaasi oo TPLF toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kala wareegeen ciidamada milatariga Itoobiya, islamarkaasina hadda ku jira gacanta dowladda. Dad kumanaan ka badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa banaanbaxyo waxa ay ka dhigahayaan deegaanadaas, iyaga oo doonaya, sidaa ay sheegeen, in deegaanadaasi laga soo gooyo gobolka Tigray, islamarkaasina la hoos keeno gobolka Axmaarada. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday buuq iyo hadallo kala duwan oo kasoo yeedhayay madaxda ugu sarsaraysa ee qoomiyadda Axmaarada, iyaga oo dalbanayay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhulkaasi looga soo gooyo gobolka Tigray, islamarkaasina loogu soo daro gobolka Axmaara. Mas-uuliyiin sarsare oo isugu jira heer deegaan iyo heer dowladda dhexe oo daraato saxaafadda la hadlaya ayaa waxa ay sheegeen in xataa aan sharciga loo fiirinaynin dhulkaas, iyaga oo sheegay in sharciga Itoobiya xilligii dhulkani la dhacay ay ka horreysay. Dhulkani waa dhulkeenii, waxaana degan dadkeenna, ma jirto sabab loogu fiirinayo sharci ama wax kale, maba uusan jirin sharciga Itoobiya markii dhulkani la dhacay. Sidaasi darteed gargoortan iyo muran ma gelayso in dadkeenna iyo dhulkooda lagu soo celinayo deegaanadooda, ayay sheegeen madax sarsare oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo isugu jira heer dowlad deegaan iyo sidoo kale heer dowladda dhexe. Buuqa ugu badan ayaa waxa uu ka taagan yahay dhulkani uu muranku ka jiro, iyada oo Axmaaradu ay doonayso in dhulkaas oo Axmaara iyo Tigree ay isku haystaan, sidoo kalena dad Etoobiyaan oo kale ay degan yihiin, in iyagu ay qaataan laguna soo daro deegaanadooda. Haddii tallaabadaasi Abiy Axmed uu qaadana, waxa ay sii fogeynaysaa shacabka Tigreega oo iyagu haddaba aaminsan in la boobayo dhulkoodana lagu soo duulay. Dhanka kale, dowladda dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegtay inay si rasmiya ula wareegtay gobolka Alfashaqa, kaasi oo ay gacanta ku haysay 28kii sano ee lasoo dhaafay dowladda Itoobiya. Dhulkani ayaa waxaa la sheegay dhul uu in badani muran ka jira inuu ahaa, islamarkaasina la sheegay in xilligii gumaystuhu uu dhulkaasi joogay in muranka la geliyey, laakiin asal ahaan dhulkani ay dowladda Suudaan lahayd.